Inkastoo magaaladu magaaladii tahay oo magacii yeerayo, madaxweynena ka siman yihiin labada mas'uul, kala mudan maalmuhu oo kala maqaan roon buu yidhi. Markani waa markii uu booqday magaalada Burco ee gobolka Togdheer madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, uuna ka sii aaday gobolka Sool magaalo madaxdiisa Laascaano. Intaana muuqaalka inii fasixin, taas markaad xasuusataan ama dhegaysataan way soo socotaaye, ama qiimaysaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Laasacaano tegay isagoo garow aan ku degi karin oo dusha ka maray, xagga iyo Togdheerna u dhaqaaqi karin, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre markii uu magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco uu habeen u hoyday ayaa aroortii dambe uu ka soo ambabaxay isagoo uu soo gudbay gobolka Sool magaala madaxdiisa Laascaanood, halkaasi oo sida aad daawanayseen dadweynuhu hareeraha wadadaasi ay safnaayeen iyaga oo madaxweynahooda soo dhaweynayey, waxaana ku dhawaaqayeen eraya soo dhaweyna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre intii uu degmadaasi Laascaanood joogay oo gelinkii hore soo galay islamarkaasina uu duhurkii uu ka soo baxay, khudbad qiima iyo qaayaleh ayuu dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Laascaanood isagu u jeediyey, idinka oo imika u jeeda madaxweynaha oo baabuurkiisii la socda oo dadweynaha dhex socda wadada hareeraheeda tuban isaga oo gacanta u haatinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo si xiisa leh ay u soo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood iyo madaxda gobolkaasi Sool, khudbadiisaasi dadweynaha reer Laascaanood u soo jeediyey waxa uu ku soo qaatay in midnimada ay xoojiyaan islamarkaasina ay xagga tacabka wax soo saarka iyagu ay kordhiyaan.
Inaan kugu soo dhaweyno gobolka Sool. Maadaama qoraha la jooga ay taagan yihiin, dib baan kuusin doonaa.
Ku soo beegmo gobolka Sool. Waan isogeyn baahidiyo oonka aad u qabteen, si kastaba ha u socotee in gobolka in Sool gobol laga dhigo way noqotay, waxayna ku noqotay shika kuma jiro rabitaanka dadweynaha ku nool gobolkan iyo kolleyba asalku waa amarka Ilaahay iyo madaxda qaranka. Wax dowladnimadu ama qarannimadu waxba bilaash kuma bixiso. Yaan leeyahay dadka aaga intaas markaan ka gudbo, gobolkii waa dhismay, sharci ahaan waa dhismay, laakiin degaan ahaan ma dhismay. Waxaa loo baahan yahay dhistaan.